Heesayaaye sannado aliibahoodiyo hawl iyo dhibaatiyo.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sannadkii tegey ee 2022.
Waxaan mid mid u dul istaagi doonnaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sannadkaasi oo Soomaaliya uu ahaa waaye doorasho, dowlad dhis cusub iyo halgan khawaarij iska xoreyna. Waxaana barnaamijka si wada jir idinku daadihin doona anigoo ah Shamis Xaaji Xasan Haaruun iyo Liibaan Nuur Xasan Liibaan Lugcad.
Aan ku bilaabay bilowgii bishii Agoosto sannadkii dhammaaday ee 2022, dhismihii xukuumadda danqaran kadib, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay dalka u jiheeyeen dagaal kama dambays ah oo Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisadii naafaysay soo kabashada dalkeenna. Waxay Xasan iyo Xamse isku dabamareen furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana miro dhalay go'aankii dagaal ujihaynta, iyadoo bilo kooban kadib lagu guulaystay in guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada ugu muhiimsan Hirshabeelle laga faramaroojiyo khawaarijta. Meel kasta oo dalka ay khawaarijtu ka joogtay waxaa ka curtay halgan ay dadka deegaanka dowladdu ku biritaarayso, waxaana bilo kooban gudahood guul weyn laga gaaray halganka Soomaaliya ka socda. Markii ay dadka Soomaaliyeed xaqiiqsadeen in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga adkaado, waxaa dhiiraday qof kasta, waxayna labada mas'uul dadkooda u caddeeyeen inay dhisayaan Soomaaliya nabad ah oo Shabaab laga adkaaday.
Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan.
Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii Cumar bin Alkhadaab dilay radia allahu tacaala canhu, ee Cuthmaan bin Cafaan amiir lmu'miniinki Dii Nuurayn dilay radia allahu tacaala canhuma, labadaba inuusan ayaga daynayn. Waxaa u yaalayey waa laba khiyaar midun inaan dooranno, annaga iyo Shabaab iyo magaca saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta. Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno. Waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go'aanka ugu gaaray, dowladdooduna ay ku hogaaminayso, inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono, dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa.
Dowladda Soomaaliya waxay xoreynta dalka ku gees waday fulinta ballankii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh 11-kii Juun Muqdisho shirkii ugu horreeyey kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Dowladda federaalku waxay ku guulaysatay inay meesha ka saarto midmadowgii dowlad goboleedyada qaar kana dhexeeya dowladda dhexe, waxaana joogto noqday shirarka iyo katashiga. Waxay shirkoodii afraad ee ugu dambeeyey Muqdisho ku yeesheen toddobaadkii u dambeeyey ee sanadkii tagay ee 2022.
15-kii bishii Oktoobar 2022, xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ay ka yar tahay 17 jirka ayaa ku guulaystay koobka cayaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika. Cayaartaas oo aad u xiiso badnayd waxay da'yarta Soomaaliyeed 3-1 uga badiyeen dhiggoodii dalka South Sudan, wuxuuna tartankaasi ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Maalin kadib waxaa koobkii cayaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika laga soo dejiyey Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliyeed aad u maamuustay cayaartooydii soo hoysay koobkaas iyo macallinkii hogaaminayey.
Dhanka abaaraha ku dhuftay dhulka Soomaalida iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xafiiska yimid iyadoo dalka ay abaaro darani ka jirto ayaa maalmo kooban kadib 24-kii Mey 2022 wuxuu ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha u magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii kula tartantay kursiga madaxtinimada, waxaana halkaas ka curtay qorshe qaran oo dowladdu ay ku wajahday musiibo daran iyo macluul laga cabsi qabay inay dalka u horseedo abaar daran.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay.
Bilo uu socday gurmad iyo dadaal ay dowladdu ku samata bixinaysay dadka nugul kadib, deegaanadii ugu daraana uu Rabbi roob siiyey, waxay dowladdu caddaysay in laga badbaaday macluushii laga cabsi qabay inay dalkeenna ka dilaacdo.
14-kii bishii Sebteembar sannadkii tegey ee 2022, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu dib u qabtay talada dalka waxa uu ku tegey Maraykanka. Halkaas wuxuu madaxweynuhu uga qayb galay shirkii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ajandaha shirkaasi oo muhiim u ahaa Soomaaliya wuxuu ahaa xal u helidda saboolnimada, xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhallinyarada iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah. Abaarta dalka ka jirtay oo loo aqoonsaday tii ugu darnayd oo Soomaaliya soo marta 40-kii sano ee u dambeysay, waxay saamaysay nolosha ugu yaraan 7 milyan oo Soomaali ah, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh dadkeena dunida u weydiiyey kaalmo lagu badbaadiyo noloshooda, iyadoo dowlado uu Maraykanku ugu horreeyo ay dhaqaalo badan ugu yabooheen Soomaaliya.
Geedi socodka dayn cafinta. 17-kii bishii Sebteembar sanadkii 2022, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xarunta dhexe ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF ku soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan dayn cafinta, kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta ilaha dhaqaalaha si dhallinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro fursado shaqo, dalkana looga samato bixiyo saboolnimada iyo duruufaha dhaqaale ee soo noqnoqday. Hay-adda IMF ayaa qirtay horumarka ay Soomaaliya ka samaysay xaqiijinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud ayaa xilligaasi warbaahinta qaranka u sheegay in sanadkan curtay 2023-ka gudihiisa Soomaaliya laga cafin doono deymaha ugu badan.
18-kii bishii Sebteembar ee sannadkii tegey oo adduunka dhan uu aqoonsan yahay maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaa shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya khudbad ka jeediyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirkaasi ka iclaamiyey dagaal adag oo ka dhan ah xatooyada xoolaha dadweynaha. Ra'iisul Wasaare Xamse Barre ayaa shirkaasi ka sheegay in musuqmaasuqu uu sabab u yahay in laga gaabiyo wax walba oo horumar ah oo la samayn lahaa, sida dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarka bulshada, wuxuuna fariin u diray saxaafadda.
Saxaafaddu waxay xor u tahay dowladda intay iska daayaan meelaha oo waxaan micnaha lahayn iyo beenta, laakiin waxay u fasaxan yihiin inay toosh ka ufiyaan qofka tuugga ee dowladda ku jira. Shaqadooda waa midaas, waa in toosh lagu ifiyaa, waa in la yidhaahdo wuu xaday, laakiin waxaa la sheegaya waa inuu sax yahay. Laakiin intii asaga laaluush la weydiisto markuu diido in deedna been, taasi waa propaganda kale way.
9-kii bishii Julaay iyo 10-kii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday ee 2022-kii, safarro uu isaga daba noqday Asmara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa suurtageliyey in dalkooda hooyo dib ugu soo celiyo ugu yaraan 5000 oo askari oo ciidan Soomaaliyeed ah, kuwaas oo sanadkii 2020-kii la shaaciyey inay tababarkooda dhammaysteen. 19-kii bishii Disembar sanadkii dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekh oo ka jawaabayay su'aalo toos ah oo ay weydiinayeen Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey xilliga Eritrea laga keenayo ciidankii tababarka ugu maqnaa sannadaha badan.
Wuxuuna sheegay in dhammaadka Diseembar ay soo bilaabanayaan ciidankaasi, ilaa bisha Janaayana ay soo dhammaystirmi doonaan.
2 maalmood kadib, 21-kii Diseembar 2022, waxaa fulay ballanqaadkii madaxweynaha, wuxuuna wasiirka difaaca Soomaaliya warbaahinta u xaqiijiyey in Muqdisho laga soo dejiyey diyaarad siday ciidankii ugu horreeyey ee tababar ku soo qaatay dalka Eritrea.
In ay maaragtaa ciidamadeennii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragtaa soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragtaa qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta.
Ugu dambeyntii, sanadkan cusub ee 2023-ka wuxuu Soomaaliya u curtay iyadoo qof kasta uu jecel yahay inuu kaalin ku yeesho halganka lagu soo afjarayo khawaarijta. Guulo degdeg ah ayaa laga gaadhay dagaalka. Taasi waxay horseeday in shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ay bilihii u dambeeyey ka nastaan gumaadkii ay sida aan kala sooca lahayn ugu geysanayeen kooxda khawaarijta.
Al-Shabaab oo lasii eryanayo duurka fog ee gobollada dalka, istiraatiijiyad dagaal iska daaya naftoodana aan badbaadin karin, ayuu sannadkan Soomaaliya soo gelayaa ciidankii ugu badnaa oo tababar ku soo qaatay dalka dibaddiisa, taasi oo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed gelinaysa rajo ah in sannadkan uu astaan u noqon doono dhammaadka Al-Shabaab.
Guud ahaan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaa intaas inoogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii dhammaaday ee 2022-kii aan ku dul istaagaynay.
Waa Liibaan Lugcadiyo Shamis Haaruun oo idin leh nabadgelyo.